Xumaan kugu samaynay haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameyn fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisato, adoonba ka hadlin public. Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shala guursada adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhigay?
Ani adiga yaa dadka u xigo, fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo, ani adiga yaa dadka u xiga, ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lay geystay, ma i tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adiga kuu imaatay, adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah intii isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin.
Hooyada ayaa lagu sameeyey. Hooyada maba iman.
Banaankay imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib geystay raad raacu iska ilaaliya.
Wallahi aabahay oday waa yeelaa isoo wacniyo Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah, ii sheeg bisintaas.
Okay. Marka horta Rob ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagta ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan
Waaya aniga nin aa ii hoos geynay, waaya qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
de maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo maya.
Sababta qof hoos ii sheeg. Aniga dhibaat fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay. Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qofa u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri, adu
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga dhashay maanta meel walba, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24/7 waxaasoo muslim
fiiri caddaynta, fiiri Roberta Calasow. Ee hadda Roberta Calasow dhibka ugu geysta muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Aye, bismi illaahi araxmaani iraxiim, tawakaltu cala Allah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, tawakaltu cala
Qofkaan la hadlaya aaw?
Kaala soo laabo.
Waa la blooge.
Maci tuurta malaa fadhiya.
Waa la bloog, waa la bloog, waa la bloog, waa la bloog.
Waa kusoo saarayso.
Bloog igu dejiyey.
Qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay
Ha u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir. Kiiska intuu ka dhacay inta ha la yimaado. Qolka soo xir ku dheh.
Iisug.
Dul laga ku laaban.
soo eedeeyo waxaa loo baahan
That's waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay Daahirow, nin kasta dembi markuu geysanayo xataa filmaanta fiiri. Wax kasta wuxuu iska ilaaliyaa.
Haana baranta bloogaa laygu dejiyey, bloog, bloog.
geystay asaga. War aniga dembi ma aniga
Raadraacu iska ilaaliyaa.
Haa, waa la blooge.
Daahir Calasow iisug.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaan qaadaa suga. Horta ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
rabaa aniga inaan qof lay hoos geeyo.
Dejiya suga, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa nin kasta oo dembi sameynaya Daahiro wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Kayso isug bal Dairo, waxaa ii weydiisay caddeen maa la igu hayaa oo ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya dhehaysa abo Roberto raalli ahaa, maxay u dhehaysay?
Daahiro, anfac wac.
Calasow, sukaada wax soo.
Su'aal fiican waaye Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska public. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaaladda u dhacday iyo Dhegeyso.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow? Qof ma i hoos geynaya?
Dhegeyso balaada hoosgel maxay dadka qabiilooda dhasho waay.
May leedahay. Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag ileedahay, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilooda dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow.
Se aniga
Odayaashada leimow.
Dhegeyso.
Adiga yaa kaa odaya?
Sheega, Daahirow. Aniga gabadh dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba. Aniga Adiga ma isoo Ma isoo eedaysay?
Cabdullaahir soo qabo. Adiga yaa kaa odaya?
Dhegeyso. Aniga anaa oday eh niyo. Aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha. Hadan ku leeyahay adiga. Aniga nin ima hoos geen kartid, Daahir.
Daahir Calasow. Waxir iisu Rubato abo. Daahir Calasow, walaalkay, blog waa kaa
Kala gabadha markuu guursanayo odayaal uu wata odayaasha
Yaa waay, yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg, inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka.
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Ani ma lay maqlaa.
Waa ka qaad. Waxaan kuu sheeg, waxir iisu Rubato, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ha.
Waa ka ahay.
Dheg dheg.
Dhegeyso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Roberta.
Daahir, hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan markii ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeyo saaxiibkeyo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkeyo waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraala shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga?
Okay.
Shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay Dhegeyso marka.
Okay. Walaal shagti, walaal shagti hanoo dhexeeyo. Hanoo dhexeeyo walaal shagti.
Dhegeyso marka. Walaal sheegti ma hadda Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala maaha isagana.
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge?
Hadli karaa.
Kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo. Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahira meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha public ay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay dulmiyaan geystay odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta ka soo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bas.
Laba su'aalood basaan weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay tahay isuga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa. Laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su'aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su'aasha labaad waxaa weeye ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay?
Hadduu qof hadduu dulmiyey gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga
Ma daawata mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maaha. Gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la set up gareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, Hal mar
Roberto, hal mar. Hal kelmadaa ma dhihi rabaa.
Ninkan dembiga waa ku caddahay, iskaga soo dir, Daahir.
Ma tigi kare, horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaye, sug.
Daahirow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su-aalaan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha nagu qoy.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Caliso walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta niyow? Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga iigu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Marka aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhawan ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay Daahir, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya, marka hal mar sug.
Maya,
Hal mar.
Waa ukaade adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama
Waqtiga kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso. Laakiin
Beri
Intaasay ku dhantaaba Roberto, hadal kale male ebow.
aniga Daahir
Haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Cali Sow 5,000 oo baado i weydiista, been ka sheegta, see abraada kuga.
Waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kowdhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhahay Daahir. Ma beenaa sheega aniga?
Ani maa ku dhahay?
Waa Soomaali.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ani
Qofaa iisoo dirta, wallahi bilaa talaa qofaa iisoo dirtaa igu dhahay Daahir.
Ma anaa qofka usoo dirsaday? You think
Wallahi bilaa talaahi waraa maqlay haa Daahir Cali soo hadda la soo hadlaa lagu dhahay.
Keen Hebel dhehe, dhegeyso, waa dhegeysana. Fiiri brother, lama rabo inaad beesha fiiri. Ani Roberto waxyaabaan kaga shakiyo waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad tiraa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti isa, sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Fiiri, buustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa alla kaftan ma.
Adiga aniga Ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow.
Weli fuustu taagan yahay.
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri Sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Gabar walaashaye, fiiri, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa, taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxaan ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali Sow 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow.
Maxaa been iga sheega walaalkaaga? Ma aniga ma ay dhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma ay tahay.
War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaa ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay, laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow.
Sharafkayga sumcadeeda
Gabadha horta fuustaha dhihin, fuusta maahe dhibaa gabadhan ku dhacay. Horta gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta.
War gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixay mayna fuusta ahayn.
Gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Abow, hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha ii keenay, maxaa meesha?
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Adiga waaba arkay video fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa ha daawato, wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Hana Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo qof iyada la ceebaystaa banaanka la keeni lahaa?
Ee hadda adiga marka brother fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Aniga ma aha qofki dulmi. War fiiri, qofki dulmiye waa joogaa hadda, fiiri, aniga maba geysanin be, adaaba dashiiga saarose.
Fiiri, aniga dhibkaan ma geysan xitaa. Fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabaynaysa. Fiiri Roberto, xitaa adiga gartaadi brother, nin dhama odayana waa tag. Adaa waxaa dhehaysaaba fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado naag maa
Dhegeysa abow,
Daar ninka niikihay been ma u niikihay oo
ka dhigi karta.
naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qarinayaan, fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta?
gabarta wasaay.
Aniga walaashay haddii la dulmiyo nimanka dulmiye, dhegeysaha, adiga ma isiisid aniga aan
Ee adigayaaba hadda adigayaaba si gabadhii ku sii xadgudbaysa. Fiiri, adiga ma lihid. Fiiri, laa ilaaha illa ilaa hadalka nambar, ilaa hadal nambar, adiga maba taagnid. Fiiri Roberto, maba taagnid.
war aniga dhegeysanay horta marna
Gabadhan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi.
Daahira kala qaba.
Fiiri
Aniga sug horta, wax yar sug marka hal mar daayro, wax yar sakan isii aniga dham
haye.
Yaa muudka saaray?
sakama isii bis.
Ma taleefona soo galay.
Dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isii abu, hal mar sug Cabdullahi, Cabdullahi, hal mar sug.
Eh, ma maqla hal mar, hal mar, hal mar waa ku siinayaa. Sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Calisow, dhegeyso bas, hadalka
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, awkaadi hadalka ha dhamaysto.
bas. Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama ku soo cadday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii muud ka gal.
Waaba say tahay.
Ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka sii.
Yaalehe maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahir?
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii.
Cabdullahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahir oo dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo, walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga ku soo diray ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba laakiin
Hadalka waa hadasha, ka bax.
aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhexleh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin aa maanta wixii ugu xumaa oo niraga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waayo qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto ibow. Bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay Daahir oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto.
Ka baxay hadalka, ka bax marka, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Rabaaba walaalow macaanow, aniga haddad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyey, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laygu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga gruubkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah.
Walaalo macano, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhexgeli, soo dhexgeli.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lugkuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliha intee lagu arkay, Maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo ma taqaannaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin. Halkaasaa warkood uga baxa. Isagii yaabas dhahaya gabadha lama kubsan uu leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda asagii baaba dembigii isku qirayaba.
Waa ka soo bax. Waa hadli kartiin, ka soo baxa.
Hal mar.
Daahir, xataa muu dhaaranin hal mar,
Isagii yaaba sii galaya walaalkay, asaa
Bal
xataa muu dhaaranin
walaalkay dembiga sii galaya
hadalkaan kale in la yikaad.
Daahirow.